Baaraka Allah fiik. Runtii farxadahaydi mataqaanaa ee soo maray marxalad nolosha, macnaha mataqaanaa nolosha markaan kasoo qaadna, farxadooyinkii ugu waaweynaa ee soo maray waxay ahayd anagoo mataqaanaa arday ah dabcan oo jaamacad ku jira Suudaan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا، أن لهم أجرا كبيرا.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah baa mahadsan, mudan oo wanaagsan. Walaalahii meel kastood adduunka joogtaan, waa inii mahad celinaynaa. Waa walaalkii safiirka islaamka oo jeclaystay maanta barnaamij qaas ah inuu inla wadaago. Waa barnaamijkeenii qisada qaariga oo alaaba aad kala socon jirteen bartan miidiyaha qeybihiisa kala duwan ee Facebooka iyo YouTube-kaba. Waa inii mahad celinaynaa walaalahaysaa qeybka nolosha garaynaysaan, aad like-ga u saaraysaan, commentiga uga bixinaysaan. Waa inii mahad celinaynaa. Ra'yigiina aad baan u akrinaa, waa idin soo dhaweyneynaa. Maanta barnaamijkeena qisada qaariga qeybtiisa saddexaad waxaa marti inoogu ah Alqaari Alimaam Maxamed Alamiin. Waa ninka dhalinyarada arkaysaan, waa imaam, waa qaari 10-ka qiraa'a ee qur-aanka ijaaso ku haysta ama shahaado ku qaatay. Maanta farxad gooni ayay noo tahay walaalkeen oo nagala soo qayb gala barnaamijkan. Waa barnaamij aan walaalaha Soomaaliyeed ee qur-aanka ama quraa'da ah aan kusoo bandhigayno Ilaahay hibada u siiyey qur-aanka inay xifdiyaan. Maanta farxaddaas waxaa nagala qayb galaya Imaam Amiin oon u mahad celinayno waqtiga qaaliga oo noo soo huray. Imaam Amiin, marka hore soo dhawow.
Waan dhowahay safiirka islaamka, baaraka Allahu fiik wajazaka Allahu khayra.
Allah ku barakeeyo. Meeshaan waa laisku bartaa marka hore intaan la gelin barnaamijka. Magacaaga iyo sheekadaada iyo taariikhdaada aan rabnaa marka hore inaan ogaano. Marka Allah ku barakeeyo, magacaaga, taariikhdaada, waa kuma Imaam Qaari? Soo dhawow.
الله المستعان. بسم الله، الحمد لله، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه. Magacayga saddexaan waa Maxamed Alamiin Sheekh Cuthmaan Sheekh Siid Axmed Maxamed, kuna macruuf ah Maxamed Amiin. طبعا waa magac murakab, Maxamed iyo Amiin. Ku dhashay waddankan Kenya, khaasatan waqooyi bari Kenya, Mandheera, magaalada Mandheera ku dhashay, kusoo barbaaray, haddana degan magaalada caasimadda Nairobi.
Allah ku barakeeyo. Waa si jumlo ah waad noo siisay oo ku mahadsan tahay. Haddaad noo sii raacisid waxbarashadaadii qur-aanka kasoo bilaaw ilaa macalimiintaadii qur-aanka, haddaad xasuusan kartid, soo dhawow.
Bismi illah. Safiirka islaamka, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Qur-aanka marxaladdii u horreysay qur-aanka barashadiisa aan bilaabay runtii waxay ahayd yaraanteydii. Waa yacni qoys waxaan ka dhashay inta badan ee dadka qur-aanka ay xifdisan yihiin, kasoo bilaabata aabo ilaa awoowo, dhammaan dad waxay ahayd ay yihiin mataqaanaa ay ahlulqur'aan, wahada fadlullah. Marka aabo wuxuu u horreeyey una baray waxay ahayd qur-aanka. Waxaana mataqaanaa bilaabay qur-aanka barashadiisa anagoo da-deed aad u yartahay runtii ayaan bilaabay. Waxaana mataqaanaa ku bilaabay dugsi loox, yani waqooyi bari dugsiyadii looxda waa jireen mataqaanaa, macnaha waa shuuf mataqaanaa iska ficlan waxay ahayd magaalada Mandheera magaalo ka baxsan oo dhinaca Etoobiya xaggeeda xigta oo xaduud ah bay ahayd magaaladaas, magaalo Banis loo yaqaana. Meeshaas baa mataqaanaa qur-aanka asaaska hore ku bartay, taqriiban ilaa 6 sano intaan ka gaaray. Waxaan ku gaaray qaala famaa khatbukum loox, intaas loox baan ku gaaray. Sheekhan waxaa la dhihi jiray Sheekh Ismaaciil, wuu joogaa ila alaan sida dadka qur-aanka u baraa, baadiyahaasuu joogaa.
Maasha Allah.
Marka marxalad waxay ahayd aan magaaladan ku dhashay aniga, magaalada Mandheera, laakiin aabo ayaa naga waday oo magaaladaas waxay ahayd magaalo highland oo aad u qabow ah. Marka xilligaas caafimaad daraadiis baa meesha liigeeyay, jadeecada mataqaanaa iyo cudurkaas yaa igu dhacay yaraanteyd inta badan. Marka magaaladaas aabo uuna geeyey si aan mataqaanaa maxaa la dhahay hawadaas ugu yara bedelan, kadibna meeshaas ayuu ii geeyey dugsigaas. Marka waxay ahayd mataqaanaa asaaskii waxbarashada qur-aanka.
Kadibna waxbarashada Qur-aanka waxaa mataqaanaa usoo wareegay magaalada Mandheera anagoo 6 jir ah taqriiban. Meeshaas marka waxaan ka bilaabay taxfiidka caadiga ah. Imtixaan baa laga qaaday. Waa xasuustaa xilligaa waxaa jiray yacni carabtii oo mataqaanaa waddanka joogtay sida Wakaalat Raxma, Imaam Xarameyn, hay-adooyinkaas ayaa jiray oo inta badan taxfiid mataqaanaa ay ku sameyn jiray kormeer. Marka taxfiidkii u horreeyay aan galay marka wuxuu ahaa taxfiid Sheekh Maxamed Khaliif, Sheekh Maxamed Khaliif oo ku yaala markaska uu asaasay Sheekh Maxamed Calasow oo magaalada Mandheera ku yaala, Masjid Rawda. Halkaas ayaa mataqaanaa qur-aanka xifdiskiisa ku bilaabay aan ku dhameeyey taqriiban da'deedu markay ahayd 10 sano. Alxamdulilah, qur-aanka barashadiisa waan dhameeyey. Marka barashada qur-aanka intaasay u dhexaysay macnaha.
Maasha Allah, Allah ku barakeeyo. Sii soco weli, intaas kuma sii aada ekeysan, waa sii saa-idisay, waxaad sii aaday jaamacado, qiraa'ooyinkaa soo baratay, waqtigay kugu qaadatay, meeshaa kasoo baratay, macalimiintaadii, soo dhowow.
Okay, waxbarashadeydii mataqaanaa, waxbarashada sida ogsoon tahay waa laba jaanib. Qur-aanka horta markii u horreysay qur-aanka keliya ma baranay, wax kale nooma ziyaadin. Qur-aanka intaan ka baranaynin wax kale dee tacliin aaba ma ogoleenba inaan mataqaanaa nagu mashquuliya, keliya qur-aankaas aan u tafaaruqnay. Alxamdulilah, 10 sano wixii ka dambeeyay unbaa mataqaanaa yani tacliinta akademiga ay noo bilaabatay, primaryga oo dhinaca mataqaanaa maadiga si dadku u yaqaanaan, walow kelimadaas mataqaanaa maadi in la dhah mataqaanaa ayna culamada qaar ka hadlaan, ilaa maadi marka la yidhaahdo waxay noqonaysaa wax oo baxti aanan diin shaqo ku lahayn. Anagana waxaan ogsoonahay culumta dhammaan inay ka imaaday islaamka xaggeeda. Calaa kulli, dhinaca mataqaanaa primaryga schoolka iyo dhinaca madrasada oo ilaa ibtidaai, acdaadi ilaa thanawiga ayaan isla bilaaway. Waxaana ka bilaabay fasalka labaad iskoolka, madrasadana thalith thanawi ayaan thalith ibtidaai ayaan ka bilaabay. Secondaryga marka mataqaanaa form two marayay ayaa waxaan dhameeyey thalith thanawi dhinaca madrasada ah. Marka markaas waxay ii banaaneed marka fursad inaan mataqaanaa shahaadada thanawi aan ku xareeya jaamacad. وفعلا macalinkayga qur-aanka soo baray mar hore oo Maxamed Khaliif, asaga markii ida jaamacadda Sacuudiga kasoo dhameeyey, wuxuu noo soo bandhigay, aabuu u sheegay in mataqaanaa jaamacadda Sacuudiga noo xareeyo. Laakiin maadaama mataqaanaa tasalsul oo waxbarasho dheer aan kusoo jirnay, primary 8 sano, 40 sano secondary, haddana aan dhexda noo maraysa inaan dhamaysano kadib mataqaanaa jaamacadda. Alxamdulilah, waan dhamaystay form four maca thalith thanawi anoo labada shahaado wata ayaa waxaan waxbarasho ku helay Sudan, yani deeq waxbarasho ama scholarship aan ka helay Sudan, Jaamacata Afriqiya Alcaalamiya. Meeshaas ayaa mataqaanaa maxaa la dhahay jaamacadda kasoo dhamaystay 40 sano. Isla markaas mataqaanaa ayaa mataqaanaa marxaladda qiraa'aadka barashadeedana i bilaabatay. Wa ficlan waa laba takhasus aan shaqo isku lahayn, dhinaca jaamacadda waxaan ku baranayay iyo takhasuskan kale oo qiraa'aadka ah. Aaba ayaana sabab u ahaa qiraa'aadka inaan mataqaanaa barto. Wuxuu igu xiriiriyey Sheekh Saalix Muuse Jibo oo macruuf ah, quraada طبعا caalam alcarab ka mid ah, haddana mataqaanaa Dubai joogo, jaamacata Dubai qisman qiraa'aadka bara ayuu aabi ugu xiriiriyay. Meeshaas qiraa'aadka aan ka bilaabay.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Qiraa'aadkii marka shahaada kusoo qaadatay?
Ha, ficlan qiraa'aadka yani waxa waye tasalsul oo sidii qur-aanka loo akhriyay, qaababka qur-aanka loo akhriyay kala duwan, oona sida Ilaahay subxaanahu watacaala Nabi Maxamed uu kusoo dejiyey, nabigan uu sii baray asxaabtii, taabiciintii, ilaa mataqaana annaga uu qur-aankana soo gaaray. Marka waa tasalsul. Marka mataqaana aan kaa barto qur-aanka mathalan, waxaad isinaysaa ijaaza ama sanad ilaa nabiga sala Allahu calayhi wasalam ku xiran. Marka ijaazada macnaheeda waa iska intaas. Ama waxaa muhiim ah qofka inuu qiraa'aadka ama yani waa culuum oo maxay ahayd mataqaana culuum qur-aanka ka mid ah qiraa'aadka, barashadeedana wax adag ma ahan. Marka alxamdulilah, taqriiban macnaha barashadeedii aan ku dhex jiray 40 sano aan jaamacadda wadayna, barashada qiraa'aadka waan waday. Sanadka saddexaad jaamacadda marka maraya taqriiban ayaa noola ijaazay. Waxay ahayd 2012-kii, taqriiban 10 sano laga jooga. Markaas ayaa noola ijaazayey. Waxaana bilownay inaan dadka barno oo sheekha noo ijaazay Masjid Jaamic Afriqiya. Waa la yaqaanaa inta badan Jaamic Afriqiya, masaajidka markaska qaybihiisa xalaqaad buu lahaa. Xalaqaadkaasoo marka mataqaanaa noola cayimay inaan mataqaanaa tadriis ka bilaawno.
Waayahay, qiraa'aadka in la barto xilligan dabcan way soo kordhaysaa oo dad badan hadda way baranayaan. Marka intaad og tahay intii kula midka ahayd ee Soomaali ahayd ee qiraa'ooyinka waqtigaas kula baranaysay, haddii jiraan aada og tahay Soomaaliya joogaan ama Kenya kula joogaan, ha ilaa ma nooga sheegi kartaa?
Ha, way jiraan dad fara badanaa jira, maasha Allah.
Laba
Xilli isla baranay waxaa ka mid ah Sheekh Maxamed Xuseen. Maxamed Xuseen oo hadda mataqaanaa ila alaan meesha aan ku baranay fadhiya, dadka bara ila alaan.
Maasha Allah.
Wuxuu joogaa jaamacadda masjidka Jaamaca Afriqiya, magister meesha ka dhamay, ilaa doctor hadda diyaarinaya, meeshuu joogo dadku baraa. Yani ninkaasa mataqaanaa runtii ka mid ah.
Maasha Allah, maasha
Waxaa ka mid ah Kenyadan hadda jooga dad fara badan, Sheekh Ciise mataqaanaa wax qaar ka soo qaatay ayaa ka mid ah, Sheekh Aadam oo hadda mataqaanaa Soomaaliya bara jaamacad ah. Raggaa dhan baa mataqaanaa ka mid ah, rag koox ah ayaa
Maasha Allah. Allah ku barakeeyo. Marka qiraa'aadka aada soo baratay, haddii aad qeyb kamida noogu furfurtid, sukaana jumlaysid, aayad ama suurad gaaban, soo dhowow.
تمام. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا، أن لهم أجرا كبيرا، أن لهم أجرا كبيرا. ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا، أن لهم أجرا كبيرا. ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا، أن لهم أجرا كبيرا.
Waad mahadsan tahay imaam, Allah ku barakeeyo. Codkaaga macaan Allah kuu barakeeyo iyo waxbarashada aad waqtiga dheer soo qaadatay. Ilaahay ajri xasanad Allah kaa siiyo, waan ku raaxaysana dabcan. Imaamnimada aad hadda dabcan imaam baa ka tahay Imaamu Shaafici, goormaad soo bilowday? Waqtigaad soo bilowday waad noo sheegi kartaa, soo dhowow.
Baaraka Allahu fiik. Runtii imaamnimada goormaad bilowday haddaad dhahdo, mataqaanaa xilli hore u noqonaysaa. Imaamnimada waxaan bilaabay mataqaanaa markaan Qur-aanka dhameeyey 10 sana, sanadka ku xigay 11 sana jiray ayaa imaamnimaan bilaabay. Markii ugu horreysay salaad aan tujiyeen waxay salaad taraawiix, noo yar, aad u yar ayaa mataqaanaa salaad taraawiix tujiyey. Waxaana sabab u ahaa, Allahu naxariistay, Sheekh Ibraahim Baariyow oo mataqaanaa culimmada North Eastern ama Waqooyi Bari Kenya ka mid ahaa. Masaajidka la yiraahda magaalada ku yeelay xaafadeeni, Masjid Tawba, ayaa mataqaanaa inta badan ku tukani jiray, waana yaraa. Marka wuxuu igu arki jiray leenka hore oo imaamka dhinaca mataqaanaa midig xaggiisa. Marka maalin duhur uu i weydiiyey, waan xasuustaa, wuxuu yidhi "Magacaa?" Waan u sheegay magacayga. "Yaa ku dhalay?" uu yidhi. Waan u sheegay. Kadib wuxuu yidhi, "Qur-aanka ma xifdisan tahay?" Haa. Marka wuxuu yidhi, "Caawan tujinaysa taraawiix." Wa ficlan anaa mataqaan waan yaraa, waa markii u horreysay dee. Marka xaafadan imaaday, hooyo baan u sheegay, mataqaanaa sidii ayaa mataqaanaa imaamnimada ku bilaabay. Habeenkaas ayaa u horreysay Sheekh Ibraahim Baariyow. Kadibna wixii ka dambeeyey taqriiban ila alaan ma jirin sanad ilaa mataqaanaa taraawiixda inta badan ayaan tujinayay. Kadibna mataqaanaa high school markaan gaaray, iyadana ardayda dhexdoodii waxaa jira mataqaanaa qeyb oo mataqaanaa laga sooca a'imada, waxaan ka mid ahaa marka iskoolka oo high schoolka. Kadib jaamacad markaan tagay, Jaamaca Afriqiya Alcaalamiya, waxaa mataqaanaa noqday imaam. Imaamnimadaan mataqaanaa mar walba waxa laga dhigay waxna aan raadsanay ma ahayn. Jaamaca Afriqiya ayaa mataqaanaa maxaa la dhahayay imaam ka noqday, 4ta sanan imaaman ahay. Wa ficlan imaamnimadaas aan bilaawayn waxay ahayd inaan mataqaanaa daraasada bilaaben ka hor.
Allah ku barakeeyo. Waxaad noo sheegtaa dabcan macalina waa tahay dugsisaan isleeyahay. Oo su-aasheeda waxay tahay marka, yaa macalin noqon kara oo xil mas-uuliyaddaas caruur ha ahaato ama dad waaweyn ha ahaato, yaa wax bari kara?
Horta marka u horeysa aniga Maxamed ahaan weliga inaan meel fadhiistay, ama dugsi ahaat ama madarsa, inaan meel fadhiistay aan dadka wax baray dugsi aan sida lacag ugu qaatay ma jirta. Yani hadda sida loo yaqaano macalinimada loo yaqaano waa sidaa dee, ama mataqaana qof masaajidka, xalaqaadka masaajidka dadka wax ku baray, nacam. Jumle ahaan yaa wax bari karo? Qofka wax bari karo oo macallin noqon karo waa qof asaga wax yaqaana, waa qof asaga wax yaqaana oo dhisan, wuxuu baraan yaqaana ayaa macallin noqon kara. Qaybta hadday noqoto mataqaanaa ee marka aan u imaano qur-aanka xaggiisa, qof qur-aanka yaqaana, qur-aanka uu ka saxan yahay, takhasusna ku leh dabcan mataqaanaa xifdisan, takhasus ku leh macnaha khibrad leh, waxbarashada waxbaridda khibrad u leh, ninkaas ayaa mataqaanaa macallin noqon kara. Ama mataqaanaa wax mataqaanaa maalmahan hadda aan arkayna zamankan soo batay, qofaan mu'ahal wax u ahayn inuu maxaa la dhahay dadka horboodo ayaa sida khaalibka ah maalmahan dambe. Taana waxaad aragteen natiijadeedii inay ilmaha mataqaanaa qaab cajaa'ib ay qur-aanku akhriyaan. Mataqaanaa hadda ilmaha waxay akhrinayaan aad garanayninba.
Waa maasanta ustaad, Allah ku barakeeyo. Su-aasheena kale ku xigta ee isla dugsiga ku saabsan waxa weeyaan, waxaan aragnaa ubadka in loo diro iskoolada, loo diro gelinka hore, haddana gelinka dambe loo diro dugsiyada. Marka su-aasheeda waxay tahay, ma isku qaadi karaan waxbarashadaas dhanka maadiga ka ah iyo dan diiniga ah ee qur-aankii iyo maadooyin kusii dhex jiraan? Intaas caruurta ma wada xifdi karaan? Ma wada xamili karaan culayskaas? Macalimiintana dhanay ka karkarinayaan iskuulka, macalimiinta dugsigana dhanay ka karkarinayaan. Soo dhawow adoo soo koobaya.
Ardayda way kulmini karaan dabcan, labada dhinac way kulmini karaan. Walow yani markay noqoto waxbarashada qur-aanka mar walba ay fiican tahay qofka inuu ka horeeyo qur-aanka. Qur-aanka marxaladuu baranayo wax kale u baranin ayaa fiican inta badan. Taana dee waataan anaga aan soo marnay aragnay. Hadda ilmaha mataqaana waxaad arkaysaa canug 4 jir ama 5 jir ah iskool la geynayo, kadibna galabta wuxuu usoo laabanaya qur-aankii iyo mataqaanaa barashadiisii. Marka inuu isu keeni karin ayaa muuqata inta badan. Taana waxaa keenaysa waa laba system oon isqaadanaynin inta badan, iskoolka iyo mataqaanaa madrasada qur-aanka. Ama laakiin jumle ahaan qofka wuu kulmini karaa labada culuum.
Waayahay ustaad, waa mahadsan tahay. Waqtiga nagu dheeraado daraaddeed waxaan jecel lahay su-aasha kale u dambeysa ta kasii horeysa. Macalimiinta xilligan jira maamuus iyo soo dhaweyn, ama imaam ha ahaado ama macalin ha ahaado, bulshada Soomaaliyeed ama waalid ha ahaadaan, ma ka helaan maamuuskii ay ku lahaayeen?
Dadka way kala yihiin runtii, dabcan way kala yihiin dadka, isku mid ma ahan bulshada. Qaarna mataqaanaa ixtiraam weyn iyo waxay ahaydee mataqaanaa taqdiirin ay u hayaan aimada iyo dadka hoggaanka u ah dhinaca mataqaanaa diintooda, macallimiinta qur-aanka kow ay ka yihiin. Qaarna mataqaanaa wax weyn uma arkaanoo way liidaan, oo macalinka mataqaanaa macallin qur-aanka yani qofaan qiimo weyn sii lahayn inuu yahay ay u arkaan, waana waa bilcaks. Ama dhaqanka Soomaaliga sidiisa wuxuu ahaani jiray macalinka qur-aanka in la taqdiiriyo, la weyneeyo oon laga barakaysto oo maxay ahaydee yani uu ahaani jiray laga duceysto oo ama yani hadda gadaashan dambe maadaama dadkii magaalooyinka ay soo galeen, dhaqamada dhaqamo kale ay soo dhex galeen, waxaad moodaa macallimiinta qur-aanka ama mataqaanaa qofka hadduu ku nasab sheeganayo diin ya in maxaa la dhahay xoogaho la yara nusqaaminaya dhinaca mataqaanaa adduunyada qofka ku horeeya oo maxay ahaydee mansab kale haddaa qofka uu sheegtid yani aad uu ku taqdiirinaya. Marka dhinaca kalena xoogaa waxaad moodaa inaa mataqaanaa yani adduunya in lagu helayn ay ka aaminsan yihiin miyaa wax kale baa jira kolley.
Waayahay sheekhana, waa mahadsantahay, Allah ku barakeeyo, waa ku mahad celinayaa. Su-aasheena kale waxay tahay inoogu dambeysa barnaamijkan aan kusoo gabagabanayno. Adduunka intaad maraysay oo aad waxbarashada ku jirtay, maadiga, diiniga, imaam aad ahayd, noloshaada maxaa ta'siir kugu yeeshay ood la yaabtay, maxaase ku farxad gelshay?
Baaraka Allah fiik. Runtii farxadahaydi mataqaanaa ee soo maray marxalad nolosha, macnaha mataqaanaa nolosha markaan kasoo qaadno, farxadooyinkii ugu waaweynaa ee soo maray waxay ahayd anagoo mataqaanaa arday ah dabcan oo jaamacad ku jira Suudaan, mataqaanaa aan aaday cumro ama maxay ahayd xaj, oo taqriiban da'daydana kulley markaas waa yareed, waa taqriiban hadda toban iyo taqriiban 12 sano ka hor wey markaas. Marka anoo yar oo jaamacad ku jira oo maxay ahayd ardayna ah, inaan xaj iyo cumro isku hela ama farxad gooni ahayd runtii. Waxyaalaha aad mataqaanaa aan ugu farx mar walba ay ka mid tahay.
Ayadoo mataqaanaa haddana mataqaanaa waxyaalihii aan ku xajiyey, lacagtii aan ku xajiyey haddaan kuu sheega, iyadana qaraa'ib ay leedahay. $100 ayaan ku xajiyey, go and back. Aan raacay mataqaanaa baakhira ama markab ka raacay Port Sudan ilaa mataqaanaa Jidda, $100 aan ku xajiyey. Marka yacni costiga ama transportationka lacagta iga baxday intaas ahayd. Marka marxaladii igu fiicneed nolosheedii igu fiicneed waxay ahayd labada magaalo, Maka iyo Madiina, maalmihii aan joogay ayaa nolosheedii igu farax badneed runtii.
Waayahay sheekh, waa mahadsantahay, Allah ku barakeeyo. Intaas ayaan jeclaanay inaan kusoo koobno intaan dib dambe isaga imaan doono barnaamijkan barnaamijkiisa xiga. Allah ini barakeeyo, sii sheegareeya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.